Hadda islaamtu hadday caawa reerka ka tagto, caawa keliya reerka ma barisiin karti, oohintaada isu yeeri. Waxaa asar lagu wariyaa nin ayaa zawjadiisii dhibtay. Markaasaa waxaa la yidhi, markuu islaantii hayn waayey oo ku rafaaday, yuu maalin wuxuu soo aaday Sid Cumar amiiru lmu'miniin. Wuu ka dacwoonayaa, islaantiisii buu ka dacwoonayaa. Albaabka markuu yimid yaa wuxuu maqlay amiiruulmu'miniin oo zawjadiisa ay ku qaylinayso. Hadal kulul bay leedahay, aad bay yani carabkeeda ugu dheeraynaysaa, asagana waa iska shib, hadal uma celinayo. Cabaar buu ag taagnaa, waa dhegaystay, wax walbay tiri, waa ku qaylisay, hadal uma celinayo. Markaasuu ninkii iska laabta dee asagaa iswacdiyo, wuxuu yidhi waxaan wax lagula qabo weeye, keligaa meehe, haddii amiirulmu'miniin basaan loo gelayo, bal iska noqo reerkaaga, isaga noqo. Waxaa la yidhi amiirulmu'miniin wuu soo kacay, albaabka unbuu furay, dee wax meesha laga wado. Markaas wuxuu arkay ninkaanoo sii noqday, iska sii socdo. Markaas u dhawaaqay, yaa fulaan, maa xaajatuka, war kaalay, maxaad doonaysay? Markaasuu soo laabtay, wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, waxaa aad ii dhibtay buu yidhi zawjadaydii, waxaan kaaga dacwo kaaga ahaa buu yidhi, zawjadaydaan dacwo kaaga ahaay oo aad yani ii dhibtay, igu dabeeca xumaatay. Markaan albaabka soo istaagayna waxaan maqlay zawjadaadii oo aad kuu canaananaysa, wax walba kule, adigana aad waxba dhahayn. Marka waan iswaaniye oo waan iska laabtay buu yidhi, haddii amiirulmu'miniin basaan la yeelayo, dee iska sabar baan yidhi oo saasaan u laabtay buu. Muxuu yidhi marka Sayid Cumar? Yaa akhii, innii axtamiluhaa, waan u sabrayaa buu yidhi, waan qaadayaa, lixuquuqin lahaa calaya, xuquuq ay igu leedahay darteed baan ugu sabrayaa buu yidhi. Innahaa dabbaakatun lidacaami, raashinkay ii karisaa oo reerka raashinkay u karisaa. Khabbaazatun likhubsi, muufaha iyo kibistana ayadaa samayso. Khasaalatun lisiyaabi, dharkana way ii dhaqdaa. Murdicatun liwaladi, ilmahana way ii nuujisaa. Walaysa biwaajibin caleyh, intaasoo dhan ba waajibna kuma aha. Ayadoon waajib ku ahayn bay intaa ii samaynaysaa oo hadda iga haysaa, wax badan bay kaa haysaa. Wuxuu yidhi intaasoo dhan oo aan waajib igu ah aniga, ayada aan waajib ku ahayn ayay iga haysaa buu yidhi. Marka waan u sabraya, waa u dulqaadanaya. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, wakadalika zawjatii, zawjadayduna waa saas, intaasoo dhan bay ii samaysaa iyaduna. Wuxuu yidhi ixtamilhaa yaa akhii, iska sabar haddaba, iska dulqaado oo u sabar, inahaa muddatun yasiira, waa muddo yar waxaa la wada jooga adduunyada, iska sabar buu ku yidhi. Ya marka maxaa la rabaa? Sabr baa la doonaya, in la sabro ayaa la doonaya.